Ururka suxufiyiinta deegaanada Ximan iyo Xeeb ayaa deeq lacageed gaarsiiyey naafada ku dhaqan magaalada Cadaado, kuwaasi oo haatan ay soo foor saartay xaalad nolol xumo. Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee loo qaybiyey lacagta ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaarsiiyey, waxayna sheegay inay u baahan yihiin kaalmo intaasi ka badan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadkaasi naafada ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha deeqan soo dhiibay, sida wariyaasha Ximan iyo Xeeb, ururka wariyaasha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee iska xilqaamay barnaamijkan dadka naafada iyo waxuqabadkooda. Dadka kaloo walaalaha oo ka kaalmeeyey ama kala qayb qaata aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkaana aad buu u anfacayaa dadka naafada ah, waa barnaamij aad u anfacaya. Waxay u baahan yihiin marka dadkaani gacanqabad intaan ka ballaaran oo aad iyo aad uga ballaaran, oo ay ka mid tahay sida deeqdan oo kale, aad bay ugu baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin qalab oo kii lugala uu ku socdo, kii adimada leh uu ku boodo, kii indhaha leh uu ku socdo.
Walaalayaasha deeqaas noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna khayr ha siiyo. Haddana gargaar badan baan u baahannahay. Dad badan oo hadda iga sii liitaana waa jiraan oo dhulyaala, anaaba hadda maaragta socsoco kara. Hadee Ilaahay khayr ha siiyo, annakana Ilaahay risi khayr qaba ha nooga soo qoro.
Walaalaha kalena waxaan ka codsanaynaa intaa iyo in la eg inay ku daydaan oo gacan bini aadamnimo oo islaamnimo inay noo fidiyaan, kuwa bannaanka jira, kuwa dalka jooga, meel kastay joogaan.
Maxamed Axmed Cabdulle oo ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in suxufiyiinta ay ka qayb qaataan caawinta dadka naafada ah ee tabaalaysan.
Ama deeqda bixiya ama Ilaahay wax siiyey inay ku daysadaan oo sidaanoo kale ay haddii lahayd dadkan wax ku taraan ayaan haddii lahayd mahayal soo jeedin lahayn.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa sheegay in loo baahan yahay ka qayb qaadashada caawinaadka dadka tabaalaysan.
Marka loo fiirsho dadka naafada ee ku nool magaaladan, waa dad aan shaqaysan, waa dad aan cidu caawin, waa dad aan helin gargaar, waana dad la iska ilaaway. Taasi ayaa keentay in annagoo dhallinyaraa inaan isxilqaano oo markii ugu horreysay aan wax gaarsiino. Waa markii ugu horreysay aan jeebkeena aan wax ka gaarsiino. Sidaas awgeed waxaan leenahay dadka naafada ah 98% waa la ilaaway. Waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, waxay u baahan yihiin in lala socdo, waxay u baahan yihiin in si joogtaa dadku ay la socdaan. Dalka Soomaaliya waxaa lala socdaa xaalad waxaa ka jirta hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah. Haddii dadkii shaqaysanayay ama ganacsatadii dhaqaale xumo soo wajahday, maxaad ka filan kartaa qof gurigiisa jooga oo aan meel ka shaqayn dhibka isaga dhaqaale xumadaas ka soo gaari karta?
Nuuriye Cabdirasaaq Cabdallah, TV-ga Universal, magaalada Cadaado.